Siyaasi Qardaawi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay natiijadii doorashada dalka ka dhacday 13-kii bishan, waxaana uu sheegay in kursiga hadyahaan loo siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena waxa uu sheegay inuu bilaabayo mucaarid uu la geli doono xukuumadda cusub.
Kulmiye ma kaambeengare, madaxweyne meel ku kaambeengareyna ma jirin, meel cod cid lagu weydiisto reer loo tegayna ma jirin, meel salaadiintiisii dhaqaaqayna mad arag. Mar hore waxaan laga tashado oo la dhameeyey, hawshaas ku dhamaatay. Tanna hadiyad baa loo bixiyey, kursiga iyo tartan kale ma jirto. Ama siyaasadaan soo fargeliyo. Maalintii shirka jaraa'idaan qabtay aan sheegaya inaan anigii xukuumaddu maalintaas siday wax u wadaan arkayay aan dhaliilsanaa, maanta resultigeedii aan hayo inaan ka gaabsado. Runtii wixii aan arkayna way dhaceen oo wax marka hore qarsoonaa, laakiin markii dambe soo baxay. Resultigiina maanta waan hayaa. Intii aan maqnaa aanaan shaqo ku lahayn waxba, waan arkayey waxyaaba badanoo beeno magaalada la geliyey, waan sali raad mid toona lahayn. Waxaan doonayaa in dib maanta u shaaciyo inaan ka mid ahay xukuumadda cusub ee maanta halkan ka dhalatay ee sida hadiyaddaa loogu wareejiyey xilka, inaan noqdo ninka ugu toosinta badan leh amba ugu mucaaradsan ee xukuumadda waxa weeyaan dhaliili doona. Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan doonaya in dul istaago doorashadii dhacday. Waxaan doonayaa bulshada Somaliland aan la hadlo oo idhaahdo: horta doorasho may dhicin, election muu dhicin la tartamaye, hadiyad baa dhacday. In kursi loo hadiyeeyo Cabdiraxmaan oo kursiga hadiyad ku helo ayaa dhacday imika. Hal waxaan leeyahay ninkan adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi, hal waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halla waxaan leeyahay Muusaan leeyahay, madaxweynihii horaan leeyahay. Hal Maxamuud baan leeyahayo, Maxamuudow, Maxamuud Xaashiyow, libinta ragga lama xastay, libintaada waan ku siinaya, inaad guulaysatay waan ku siinaya, waan ku hambalyeynaya, guul sharaf le inaad gaadho waan kugu hambalyeynaya. Waxaad sidaad og tahay adiga iyo Boqor Buurmadow, waxaad og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay, qayb ka mid a og tahay, inkastoo dad badan aan ogeyn, kursiga madaxtooyada ma hata ururada ta madaxtooyada inay hadiyad u dhacday aanay ahayn, doorasho aan ahayn. In sheekadaa la isla ogaa oo aanay bulshada Somaliland waadax u ahayn marka hore, laakiin maanta waxaan waadixinayaa kursiga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wuxuu u bixiyey hadiyad ahaan buu bixiyey, ee may dhicin doorasho xor iyo xalaale intaa kala istaaga la tartamo ma dhicin. Taas waa qodobka. Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud, boqorka waxaad u sheegtaa, isna waa og yahay, dabaaldegga inuu yareeyo iyo farxadda, ilaan cid laga guulaystay may jirine. Taa qodobkaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan qodob baan hal baan leeyahayoo, Cabdiraxmaan nin u qalme Somaliland inuu hogaamiyo waa tahay, nin Somalilandara waa tahay, nin muwaadina waa tahay. Waxaan ku horta qirayaa inaad tartamin, tartan aad ku guulaysan, laakiin aad ku guulaysatay in hadiyad madaxweynuhu ku siiyo. Ninka gartay hadiyaddaas inay ka soo baxday Maxamed Kaahin, waxaan aad ugu hambalyaynaya iyo Muuse Bixi in kursiga si tolnimo leh oo isaaqnimo leh oo walaalnimo leh oo lexlexjeclo leh inay u bixiyaan kursiga oo ay Cabdiraxmaan ugu wareejiyaan iyo xusbigiisa. Taa waan ku hambalyanaya, sababta doontaa keento. Mid labaadna waan ku hambalyanaya Cabdiraxmaan owo, waxaan kugu hambalyanaya kursiga xeer baa inoo yaallay, xeeraa dhigteen baa yaalla. Allah u naxariis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii xilka lagu wareejiyey ee la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ku dhacay xeer baa ka yaalay. Xeerkii Cabdiraxmaan uu ku sugaya, qoortaada sudhayn. Cabdiraxmaanoo xeer baa ka dambeeyey, tiyo waxaa ka dambeysay xeer kaloo Muuse Bixi 7da sano markuu hayey wada qodxaan miidhana. Tii hore gubtaanyay ahayd, tan dambena maanta waa qodxaan. Cabdiraxmaanoo labaduba qoortaada maanta adiga sudhan yihiin. Taladu waxay tahay sidaad uga bixi doonto. Waxaan kaloo leeyahay Cabdiraxmaan, Muuse hadiyadda wuxuu u bixiyey, waad ka tol wanaagsan tahay, waad ka suldaan wanaagsan tahay, oo caddo gudaad haysataa, oo salaadiin kaloo wanaagsan baad haysataa, oo adiga intaasoo dhan garabkaagii taagnaa baad haysataa, oo suldaankii guud baad haysataa. Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahay, Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahayoo isaga salaadiintiisii qayb ka mida midada lagu gowracayay bay sideen oo u sideen kuwii gowracayay. Muuse waad ka ganacsataan wanaagsan tahay, Cabdiraxmaan, oo waad ka qurbujoog wanaagsan tahay. Qurbujoogtaadiiba intay dibadda ka timid bay kuu codaysay, halka Muuse qurbujoogtiisii Ilaahay xaal ogaa. Cabdiraxmaan, ku soo dhawow hadiyadda lagu siiyey, kursi ku soo dhawow lagu mucaaradi doono, walow aana hubin inuu dhiig ku daadan doono. Ku soo dhawow kursi aakhiradaad iyo adduunkaagaba ku seejiya oo aan ku wanaagsanayn waxa maanta qodxaanta aad hore beeratay ee maanta ku yaalla. Halna Muusaan leeyahay, madaxweynahan leeyahay, madaxweynihii horaan leeyahay, madaxweyne, haddaad garatay inay hadiyad u bixiso kursiga oon mar dambe ogaanay oo mar dambe aan ka nastay buuqii, qayladii iyo xifaaltankii, annaga sideena noo wanaagsan. Madaxweyne, waxaa noo wanaagsan inaanu ka raysanno wixii intaa 7da sanana lagu hayay aad xilka haysay. Intaba niman ka aarsan karayna waanu nahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, jes waxaan doonaya keliya inaan kugu mahad celiyo sida wanaagsan ee hadiyadda ee gobonimada laa bixisay. Waad maadsantay, madaxweyne. Maanta waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan ku celinayaa, waxaa noqonaya number one, waxaa noqon doonaa ninka ugu horeeya ee dhaliili doona mid noqon doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonaya inaan ka dabageeyo qolada la leeyahay waa laga guulaystay. Salaadiintii shalay toban hadashay waan hambalyeynaya. Subeer Awal ee shalay waxa weeyaan shirka u balantay waan hambalyeynaya. Shir kale isla waxaa jira dhalinyarada loo qabanaya Subeer Awalaa jira, isagana waan hambalyeynaya. Talada meel isugu dubaa waa arrinoo la helay, iyadana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyan waan leeyahay. Qolyaha cusub ee markay ku guulaystaan intaa wixii ka dambeeyana maalinta xilka loo dhaariyo waa Abdiraxmaan soo fadhiisa, madaxweyne qaran noqdo, maalintaasna idamka Ilaahay ayaanu halkaa ka sii wadi doonaa, waan isku iman doonaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Khaali Xuseen Cabdiraxmaan, wararka Sky, magaalada Hargeysa.